Wilisaqadu waa ciyaar ka mid ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Inta badan waxaa laga ciyaaraa gobollada dhexe ee Soomaaliya, waxaana la ciyaaraa maalmaha farxadda sida maalmaha ciidaha, aroosyada iyo marka aad ka guuleysato cadowga. Bulshada ku nool degmada Jalalaqsi waxa ay inta badan iskugu yimaadaan maalmaha ciidaha fagaaro si ay ugu soo bandhigaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Sidoo kaleeto, deegaanada hoos yimaada degmada Jalalaqsi oo dhowaan cadowga lagu xoreeyay ayaa ka soo qayb galay ciidan. Ciidihii kaleeto waxa ay ugu xamaasad badneyd ciyaartan oo waxaa ka soo qayb galay tuulooyin dhowaan laga saaray cadowga nabadiidka ummadda Soomaaliyeed. Cadowga khawaarijta ayaa in badan u diidi jiray shacabka inay ciyaaraan maalmaha farxadaha ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Qaar ka mid ah shacabka u soo daawasho tagay ciyaaraha iyo ciyaaryahanada ciyaara wilisaqada ayaa ka hadlay. Sidoo kaleeto, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi oo ah ciyaaryahan aad u yaqaan wilisaqada ayaa markiisa ciyaaray, farxadana la qaybsaday shacabka reer Jalalaqsi.
Maanta iid wanaagsan waaye, la iskugu yimid wakhti badana aan ma ognahay. Cayaartan waxaa la dhahaa wilisaqo. Marka intaanu macnaha cadow gumiga iska xureeyeen ina maadaama siisabay baashaalaan inta iskugu yimaadeen wilisaqa la yidhaah. Reer Hiiraan wax badanay moogyihiin.
15 sano moogyihiin.
Ina macnaha cadowga aan la jihaadna, ninkii dhima rabana Allah u naxariisto, mar hore dhintay, ninkii dambeena uu xurnimo uu ku baashaalaa. Xiisado badanay leedahay oo dadku soo wada booqday. Waxaa laga dheelaa wilisaqo, macnaha cayaar la yidhaah taarash, wax badanaa laga dheelaa.
Saar waa laga tumaa.
Saar waa laga tumaa, wax badanaa laga dheelaa, laakiin cayaarta bargis kugu nimid wilisaqo waaye.
Ciid wanaagsan, wanaagsanoo wacan. Maanta waxaa la isugu yimid degmada Jalalaqsi. Wax badan 15 sana cadowna haastay, maadaama aan iska dulqaadnay, maanta khayrkaan aan dhiilahaynaa waa hidiyaha dhaqanka, waa wilisaqo, waa taarash. Kow looma joogto, intaasaa cadowna haastay. Maadaama Ilaahay naga dulqaada, haddaanna barwaaqadaana isugu nimid.
Wallaahi dareenkayga iyo farxaddayda lama soo koobi karo, waayo waayo badan iyo wakhti badan aa ugu dambaysay insaan loo baashaalo. Waayo meeshan waxaa haystay niman cadowa oo khawaarija oo aan ongolayn ummadda isdhexgalkeeda oo dhan, wax la ciyaaro oo dhan aan ongolayn. Banoonigii ay diideen, waxay diideen ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka, waxay diideen isdhexgalkii bulshadoo dhan. Marka saas awgeed, maadaama la iska xoreeyey, reer Hiiraan waa baashaali hayaan sanadkan.
Wallaahi waxaa noogu dambeysay maalinta uu Shabaab waddankaana qabsaday, waxaana bilaabanay maalinta waddankaana ka baxay.
Cabdi Nuur Mire, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Jalalaqsi.